Ururka Gargaar oo ah urur khayriya oo ka shaqeeya arrimaha khayrka iyo samafalka ayaa deeq timira waxa uu ka qaybiyey kaamamka barakacayaasha ee Shangalle iyo Baledocol. Ururku 220 qoys oo degan kaamka Baledocolle waxa uu qaybiyey deeq lacaga iyo deeq timira oo ay ka faa'iidaysteen bulshada danyarta ah ee ku nool halkaasi. Waxaa halkan ugu horeyntii si wadajira uga hadlay gudoomiyaha Gargaar Sheekh Cabdilaahi Jaamac Haaruun oo ah samafale ka shaqeeya arrimaha khayrka iyo qaar ka mid ah guddida barakacayaasha ee Baledocolle oo si weyn ugu mahad celiyey ururka Gargaar. Dhinaca kale, ururka Gargaar waxa uu deeq timira gaadhsiiyey barakacayaasha ee Shangalle, waxaana deeqda dhinacooda ka faa'iidaystay in ka badan 240 qoys. Waxaa halkan ka hadlay Asad Cali Cawil oo ku hadlayay magaca gudoomiyaha dalada dhalinyarada gobolka Cayn iyo mas-uuliyiin ka tirsan ururka Gargaar. Halkan ka hadlay gudoomiyaha kaamka barakacayaasha ee Shangalle oo si weyn ugu mahad celiyey ururka Gargaar.
Lagalama xishoodo walaalkaa, qofkii wax yar ku siiya iyo wax badanna ku siiya oo lacag iyo timir ah. Ilaah baa mahaddaa iska leh. Mar labaad iyo mar saddexaadba Ilaah baa mahadleh. Marka dambena waxaa mahad iska leh ururka Gargaar iyo cid kasta oo la shaqaysa. Ilaahay baan ugu mahadinaynaa nagu ilhaamiyey oo na garansiiyey inaan dadka maanta wax soo gaadhsiino. Cid kastoo ka qayb qaadatayna waxaan leenahay wajazaakum Allahu khayr aljazaa. Dadka walaalaha muxsiniintana waxaan leenahay bishii Ramadaan baa la galay, dadkuna jiilaal adag bay ka soo baxeen, iftaar baa loo baahan yahay iyo musaacada. Marka qof waliba ha afuriyo walaalkii. Barnaamijka Afuri Walaala oo si kasta bishan inoogu soconayey muddooyinkii u dambeysay, Afuri Walaal oo marka ay maarata bisha Ramadaan dhammaatona ay ahayd iidsii agoon. Marka waxaan leenahay dhexda marada ha lagu xidho, sidii dadka walaalaha ha loo maarata musaacidayn lahaa oo Ramadaanta looga saacidi lahaa ha loo guntado, sidii agoonta loo iidsiin lahaa ha loo guntado, sidii masaakiinta iyo danyarta
tabaalaysan iyo NDB-yadiisa iyo dadkiisa barakacayaasha ah ee baahaysan had iyo jeer u taagan inay u shaqeeyaan ee u halgamaya, Allaha barakeeyaan leenahay. Halka waxaan joognaa hadda NDB Baledocol baan joognaa. Waad aragtaan dadka timirta iyo lacagta loo keenay ee tabaalaysan, waad aragtaan dadka loo shaqaynayo. Waxaan malaynaya nin walba indhihiisa macallin u ah. Marka dee waxaan leenahay dadka ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Islaamka ah ba inay dadkooda tabaalaysan Ramadaanta iyo wakhti kasta iyo iidaba ay soo usoo tabarucaan oo soo gargaarka
ugu talagalay
Loogu talagalay afuro. Ilaa shalay Baledocol baan ka soo qaybinay, halkanna waan ka qaybinaynaa. Waxaa la joogaa xilli ay soo beegan tahay bishii barakaysneed Ramadaan. Waxaanu bulshada Islaamka ugu baaqaynaa, ummadda Soomaaliyeed ugu baaqaynaa, deegaanka reer Buuhoodle ugu baaqaynaa in la caawiyo dadka aan haysanin waxay ku soomi lahaayeen, ku afuri lahaayeen. Mar walba oo aanu baaq soo dirno, waxaa markiiba si degdega uga soo jawaaba dad muxsiniina oo iyagu hantidooda ugu talagalay inay bangiyada Ilaahay subxana watacaala dhigtaan. Waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa oo bulshada had iyo jeeraale baaqyada ka soo jawaabta ka mid a Cali Diiriye Gamaadiid oo ku nool waddanka Sacuudi Carabiya. Waxaanu leenahay weli roobkii isma raacin, alxamdulilah, Ilahay raxmad waa shubay, laakiin dhulka ma wada marin. Dadku waxay u baahan yihiin hoygii ay roobka ka geli lahaayeen oo xilli roobaad baa la gelayaa. Xilli Ramadaan baa inagu soo foolle oo dadku afuro iyo suxuur iyo waxay ku noolaadaan bay u baahan yihiin.
Alxamdulilah rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu caleyhi wasalam. Saaka waxaan joognaa kaamka barakacyaasha Shangalle oo dhaca waqooyiga magaalada Buuhoodle. Waana maalintii labaad oo ururka Gargaar uu ka qaybinaya magaalada iyo kaamamka magaalada timir. Waxaan inta ah ee wanaagfalayaasha ah inay dadka waxa ay tari karaan ay soo taraan. Waxaana nagu soo wajahaan bishii Ramadaan ee barakaysnayd. Dadku waxa ay u baahan yihiin inta ah ee wanaagfalayaasha ah inay dadka waxa ay tari karaan ay soo taraan. Waxaana nagu soo wajahaan bishii Ramadaan ee barakaysnayd. Dadku waxa ay u baahan yihiin in wax la soo taro, insha Allahu tacaala. Dadka waxaynu faraynaa, insha Allah, cid kastaa waxa ay tari karto Inay dadkaas soo tarto masaakiinta waxba haysanin.
Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Shangalle, waa dhibiga Shangalle. Waxaa weeye waxaa deeq timira soo gaadhay kaamka oo 120 kartoon ka kooban. Ilaahay baa mahadle. Walaalo muxsiniin ayaa soo diray, ururka Gargaar ayaa soo gaadhsiiyey. Deegaanka dadka ku nool aad iyo aad bay fara badan yihiin. Deeqda la soo gaadhsiiyey deegaanku aad bay u kala badan yihiin. Waxaan leenahay walaalaha muxsiniinta ee soo gaadhsiiya dadkan, Ilaahay miisaankooda xasanaadka haw saaro. Dadkoodana waxaan leenahay u dadaala 100%. Annaga odayaashii deegaanka ayaanu nahay. Wixii la soo gaadhsiiyey dadkii masaakiinta waanu gaadhsiinay, waa kuwa ku fadhiya. Ilaahay baa mahadleh. Marka koowaad iyo marka labaadba mahadda Ilaahay kadib waa u mahadnaqaynaa walaalaha muxsiniinta ee soo gaadhsiiyey.